Ma noqon doonto meel ay argagixisada SNM ay sheegato, ma noqon doonto. Waxaannu beeninaynaa dadka ku riwaayadoonaya. Waa dadkii u bartay inay dadka dhiiggooda cabbaan baa erayada isticmaala. Ceergaabo waa lagu noqonaya, Ceergaabo lagu noqon maayo. Adeer gacaliya, been iyo riwaayadda ka bax. Xooggaaga ku shaqayso, xooggaaga adeer, xooggaaga ku shaqayso. Ceergaabo wakhtiga la soo celiyo baad ku noqonaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ka dhalanayso Ceergaabo nabadgelya kama dhalan doonto. Ragga u daba shareerinaya ee meelaha deegaannada, waxa weeya meelaha dugumdugum leh, waxaan idiin sheegaynaa 30 sano oo riwaayad ku noolaydeen, riwaayad. Warsangeliyow, waa laysxukumayaa. Waxaa laysku xukumayaa ifisaa laysku xukumayaa. Laysbaryi maayo, nin la baryayaa ma jiri doono, habar la baryayaa ma jiri doonto. Ceergaabo haddii si kale loo waayo, dukundaakun baa laga dhigayaa, meel la degay baa laga dhigaya. Ceergaabo cusub baa la bilaabaya. Ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo debadba, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaannu hambalyo u dirannaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida iyo dalkaba ku nool. Ku ciida ciid mubaarig, ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Waxaan si gaara aan hambalyada ciidda aanula wadaagayaa dhammaan ummadda reer Maakhir meel kastoo ay kala joogaan dal iyo debad, iyo walaalahay labada daafood naga kala xiga, SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, labadaas oo la dagaalan kula jira laba argagixiso ah oo la dagaalan muddo dheera ka dagaalamayey maamulka Puntland oo la dagaalamaya argagixisada Daacish ee haddeer safaynteedu iyo dabargo'eedu ay andaamayaan, iyo maamulka SSC Khaatumo oo la dagaalan kula jira maamulka goonnigoosadka ah ee argagixisada SNM. Halkanaan hambalyada ka dirayo waa Xingalool, degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaan hambalyada u dirannaa dhammaan ummadda reer Xingalool ee ku nool Xingalool, reer Xingalool, ciid mubaarig. Halkan aan joogno oo aannu ka hadlanno waa Xingalool. Xingalool waa degmo ka mida degmooyinka gobolka Sanaag, ee waa degmooyinkana haddeer soo koraya ee ugu faca waaweyn. Degmada Xingalool ee degmooyinka ka mida gobolka Sanaaga ma noqon doonto meel ay argagixisada SNM ay sheegato, ma noqon doonto. Dadka gobollada ku nool gobolka Sanaag ee reer Maakhir, ciiddii waynoo dhammaatay bishii barakaysanada Ramadaan aynu soo soonnay. Waa in loo diyaargaroobo halgan lagu soo celinayo Ceergaabo iyo guryaheennii. Fadligeeda Ilaahay hayna waafajiyo, ajarkeeda Ilaahay hayna waafajiyo, sadaqadii aynu bixsannay, acmaasha soo samaynay Ilaahay hayna waafajiyo. Bishii Ramadaan waa inoo dhammaatay. Dhammaan ummadda reer Maakhir meel kastoo ay dunida daafaheeda iyo dacallada iyo dalka iyo deegaannada ay ka joogaan, waa in loo diyaargaroobo halgan lagu soo celinayo caasimaddeenna Ceergaabo. Ninka aan u diyaargaroobin ee iska dhaga tira ama iska indha tira Ceergaabo soo celinteeda, xabbad ifisaa lagala soo baxayaa guryaha. Ceerigaabo way ka tagtay hadal, way ka tagtay riwaayad. Waxaa lagu soo celinayaa wixii rag isla yaqaanaa lagu soo celinaya. Haddii la waayo ama ay fahmi waayaan nimankaa Soomaali goonosadka sheeganaya, hadday garan waayaan maamulka goonnigoosadka argagixisada SNM iyo dadkiisu, hadday garan waayaan derisnimada iyo Soomaali waxay tahay, hadday garan waayaan soomaalinimadu hadday waxay tahay, hadday garan waayaan, waa in waa lagu duminaya Ceergaabo, waa ku duminaynaa. Ka dhalanayso Ceergaabo nabadgelya kama dhalan doonto. Ragga u daba shareerinaya ee meelaha deegaannada, waxa weeya meelaha dugumdugum leh, waxaan idiin sheegaynaa 30 sano oo riwaayad ku noolaydeen, riwaayad. Warsangeliyow, waa laysxukumayaa. Waxaa laysku xukumayaa ifisaa laysku xukumayaa. Laysbaryi maayo, nin la baryayaa ma jiri doono, habar la baryayaa ma jiri doonto. Ceergaabo haddii si kale loo waayo, dukundaakun baa laga dhigayaa, meel la degay baa laga dhigaya. Ceergaabo cusub baa la bilaabaya iyadii hooyadeed. Intaasaan hawada u marinayaa. Waxaannu beeninaynaa.
Dadka ku riwaayadoonaya waa dadkii u bartay inay dadka dhiiggooda cabbaan baa erayada isticmaala. Ceergaabo waa lagu noqonaya, Ceergaabo lagu noqon maayo. Adeer gacaliya, been iyo riwaayadda ka bax, xooggaaga ku shaqayso, xooggaaga adeer, xooggaaga ku shaqayso. Ceergaabo wakhtiga la soo celiyo baad ku noqonaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Adoo madaxa laadlaadinaya kuma noqonaysid, adoo gobonnimo leh oo sharaf leh baad ku noqonaysaa. Waxaannu wakhtigeega u luminnay oo naftayada ku luminay oo wakhtigeega hantiyada ku luminnay sharafta iyo mustaqbalka iyo masiirka Warsangeli baannu ku luminay, adeer gacali. In niman ay waxay doonaan sameeyaan, adeer, ma dhici doonto. Tallaabo sharcigaa la iska qaaday haddii la waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba gurigiisaan ugu tagno,